الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa naga daawanaya. Waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan maalintii wasiirkaaga la kulan, wasiirka maaliyadda la kulan, oo siday caadadu tahay aan isugu nimaadno bil walba aakhirkeeda oo aan idinka waramo wixii bisha lasoo qabtay, aan idinka wargeliyo ee ku saabsan dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, si aan iskula wada soconno. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idinka warrami doonaa wixii bishan qabsoomay, iyadoo bishu maanta ay tahay 21. Waxa aan damcay maanta inaan idinla hadlo intaan sugi lahaa bisha aakhirkeeda, sababtuna tahay shir weyn baa noo soo dhammaaday oo arrinta deyn cafiska ku saabsan iyo arrimo kale. Waxaan damcay markaa inaan intaanu warku gaboobin aan idinka warramo ayaan damcay. Markaa waa salaamantihiin. Waxaa shir weyn ka dhacay magaalada Addis Ababa bisha 8-deedii, bishan imika aan ku jiro 8-deedii ilaa 15-keedii. Muddadaa dheer aniga iyo wasiiro kale oo federal governmentka ah ayaa tagnay Addis Ababa. Waxaan la soo kala soo shaqaynaynay IMF ta ama hay'adda lacagta adduunka waxyaalihii noo qabsoomay. Arrinta deyn cafisku waxa weeye arrin dadyo Soomaaliyeed aada iyo aad dalkan ugu muhiima. Haddaan kusoo celceliyo muhiimaddeeday leedahay, raalli ahaada. Dadweynaha faraha badan leh ee ila soo xidhiidha, dad badan baa yidhaahda deyn cafistii halkuu marayaa? Dadna waxay yidhaahdaan way nagu dheeraataye, deyn cafisubaad maalin walba ka hadashay, goormay noqonaysaa? Ya markaa dadka Soomaaliya waxay sugayaan in deynta laynaga cafiyo. Deynta cafintooda keliyana maaha, faa'iidooyinka kale ayaa dadku sugayaan ee iman doona, faa'iidooyinka kale ee iman doona ee adduunyada kale agagaarkeenu haysato aynaan inagu haysan oo aynaan 30 sano haysan oo aan adduunkii totally ka go'nay ayaa dadweynuhu sugayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, shaqo badan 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 baa nagaga baxda inaan adduunka la falgallo, adduunka la falgallo. Haddaan mar walba idin idhaahdo in layna aaminaa loo baahan yahayna, waa iga dhab. Marka haddii aan wax keliya ku tuntuunsanno haddaan Soomaali nahay, waxa weeye adduunku inuu ina aamino oo waxaa halkaa markaan soo fadhiisto, qof kale halkaa soo fadhiisto, aan kala seexano, dhinaceenna ka soo bixi karno oo la odhan karo Soomaalida waan la seexanay, wax way ka soo baxayaan. Arrintaas sidaa may hayn muddo aad u dheer, si aad u ogtihiin. Marka waxay noqotay in dhabarka laynoo jeediyo, laynaga wada socdo. 12-kii, 2012-kii marka laga soo bilaabo, dowlad la ictiraafsan yahay ayaa dalka ka dhalatay, dowladda la ictiraafsan yahay, dowladdii hore iyo tanba. Marka halkaa laga soo bilaabo, geedi socodku si fiican ayuu socday, si fiican buu socday, gaar ahaan 2 sano iyo barkii ina dhaafay ee madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiis iyo dowladdiisu yimaadeen. Wax badan badan baa qabsoomay. Waxyaalaha qabsoomayna idinka laftiina waa la socota, inaan kusoo celceliyaan loo baahan. Marka halkan qolada hay'adda lacagta waxaan ka wada hadlaynaa waa waxa weeye lugtii ugu dambeysay geedi socodka deyn cafinta ayaan ka wada hadlaynaa. Lugtaasi inay naga qalloocsantana waan tarbiico yeelanana waa diidaynaa. Wax walba waan samaynaynaa si aan toos ugu soconno oo tooskaa laynagu barto. Ya haddii aan ku celcelinana, macnaheedu waxa weeyaan is-aaminaadda adduunyadan ka filayno in dadkeennuna aan ka mutaysano inayna aaminaan oo waxaan ku hadlaynaa sax noqdo, dhab noqdo. Ya markaasuunbaa dhinac loo wada kici karaa. Markaa shirka halka aan ku gallay ee 7da cisho iyo googo-a socday dhowr qaybood buu qaybsamaa. Qaybta ugu weyn waxa weeyaan in imtixaan laga qaado Soomaaliya ilaa July marka laga soo bilaabo ilaa maanta, July, August iyo September, saddexdaa bilood waxaad qabateen ayaa laydinka fadhiya. Waxaan qabanay beel walba markay dhammaato reportkeeda waan dirnaa, meel aan isku ognahay baa ayaa laga soo saaraa oo aanaan been ka sheegi karin ya ayaa laga soo saaraa. Markaan reportkaa u diro, ayaguna meeshii bay eegaan, dabeetana way isla gartaan ama way isla garan waayaan.
Reportkii oo qoran oo loo diray baa hadhow aan meel isugu nimaadnaa. Reportkii aan u diray bay soo saaraan iyo koodii iyagoo ay soo print garaysteen, dabeetana waan dul marnaa. Dabeetana waa isla garanaa, waxbaan meel isku keenaa. Shirku horta macnihiisu kaas ayuu yahay. Waxaan doonayaa markaa shirkaasi wuxuu leeyahay halmuceediyuu leeyahay, halmuceediyu la isku dultaaguu leeyahay. 18 halmuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo weeyaan. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jira. Horta marka hore laguna ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi. Leanna wax adduunyadoo dhan qabatay, Soomaali ma qabanayna, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu odhanaya. Wax la qaban kariya, waxa la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa laogyahay. Yaa skillsku hadday kaa yaryihiin waa lagu hagaajinayaa. Waxaan ku soo heshiinay 18-ka ahaa oo ka bilaabmaya July, bishanayna soo dhaaftay toddobaad, bisha lixaad ee next year, sanadka soo socdana ku dhammaanaya ayaan isla garan. 18-kaa sagaal ayaa la doonaya inay sanadkan ku dhammaadaan. Ya sagaalkaa maxaa ka mid ah? Inaad shuruucda isla garataan oo shuruucdiina habaysaan oo kabinetkiina soo ansixiyo golaha wasiiradu, dabeetana baarlamaanada baarlamaanka la geeyo, labada aqal lasoo ansixiyo, madaxweynihiinu saxeexo. Waa karaysaane kara baa layidhi, wax weyna maahe, idinku kara oo isku yimaado ishabeeya. Taasi waa mid weeye. Dhaqaalihiinu koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaado, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaado. Ya qarqarsoodi soo dhaaf baa layidhi. Maarata wax uun adduunku qaban karo, laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa la leeyahay qabta, ya qabta. Yani markaa taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo la islu taago, la yidhi kaama dhammaysan, haa, waa halkeed maraysaan, reportkiisii waa dhammayseen, la isla garanay. Saddex baan soo dhammaynay. Saddexdaa waan isla garanay inay dhammaadeen, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceede la yidhi ha la dhammeeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanaya deyn cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay yaa la iskugu imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday wixii looga baahnaa, deyntana laga cafiyey. Kolba haddii laga fadhiista in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire, yani wuxuu leeyahay deyntii in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxaa ka dhaadhacday oo ay hay'adda lacagta adduunku ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waqtigii la yimi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo. Ya marka sagaalkan markaa shaqo ee laynooga baahan yahay ama halmuceedyada inuu u bixiyey waxa weeyaan sagaal aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Lix baa noo hadhay. Markaa lixdaa noo hadhay waxaa loo baahan yahay bisha December 31-ka inay ku dhammaadaan. Hadday ku dhammaan waayaan, waxaynu markaa waa ka dhacdeen weeyaan, waad ka dhacdeen, sanad dambe ama 2 sano dambe kusoo celiyo wey. Waan ku celceliyaa, waa sidii ardaygii iskuulka ku jiray, ya kalaaskaad qaadatay maanta haddaad kasoo bixi weydo, sanadka dambe aad ku celin, haddaad kasoo kalaad ku celin, weligaa baad ku celin, digal shahaad qaadan maysid. Waa exampleka ugu important anigu aan hayo weeyaan, ugu fudud. Marka saddexdii waan ka soo baxnay, lixdii kalena waxaan isla garanay halkaan maanta soconno inay wanaagsan yihiin, shikina aan laga qabin, sidaa haddaan u soconno inaan dhammaystirayno. Sidaa daraaddeed waxaan ku hanweynahay annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan waxba hakran doonin, annagoo inaga go'an tahay inaan kasoo baxayno. Waxay naga go'an tahay markaa in sanadka soo socda bilowgiisa deynta laynaga cafiyo. Eegada deynta laynaga cafiyo macnaheedu muxuu yahay? Dadyo Soomaaliya ila fahma.
Deynta laynaga cafiye macnaheedu wuxuu yahay wax dambe oo laynooga baahan yahay, 5ta bilyan ee laynagu leeyahay laynooga baahan yahay ma jirayo. Hadduu jirana wax yar baa soo hadhaya, oo waxaa yarna habkii aan iskaga bixin lahayn laynaga caawinayo. Waxaase ka sii muhiimsan waxyaalaha kale. Dalkani February markay gaadho, sidaa haddaan ku wada soconno, yaa oo yar iyo weyn iyo region iyo cid waliba saa ku wada soconno, dalkani wuxuu gaadhayaa in lala falgalo adduunyada, lala falgalo weliba adduunyada lacagta haysata, IFIs, International Financial Institutions, in lala falgalo. Waxay diyaar u yihiin inay daaqadahooda lacagta, daaqadaha la yidhaahdo, inoo furaan, makhaladooda inoo furaan, lacaga fara badan fara badan oo dadyo Soomaaliyeed loogu talagalay, deeq loogu talagalay oo waddanada sidaasoo kale ah loogu talagalay ayaan markaa access u helaynaa ama aan ka qayb geli karayna. Deyn haynoo joogto, deyn waan kasoo deyn baan qaadanayna baryaha iyo baryaha. Nin waalan mooyaane nin deyn soo qaadaya ma jiro. Dalkani deyn qaadan maayo. Ya deyn kama fikirin, waxaan ka fikiraynaa deeq baan ka fikirayna, deeq dalka lagu dhisaan ka fikirayna. Boqolaal milyan baan ka fikirayna, wadooyinkoo la dhiso, iskuuladoo la dhiso, biyahoo la dhiso, la hagaajiyo, irrigation systems beeroo la hagaajiyo, ya ayaan ka fikirayna. Shaqadeeda taa haddaa lagu jiraa, ya haddaa lagu jiraa in lasii diyaar garoobo oo xaggana laga diyaar garoobo waxay laynooga baahan yahay inaan dhammaystiro, xagga kalena laga soo diyaar gareeyo mashaariicdii laga finance garayn lahaa, ya ama laga maalgelin lahaa lacagaha imanaya, laga maalgelin lahaa xaggaas. Marka faa'iidadu deyn cafisku waxa weeye dalkoo dhanna weeyaan. Ya deyntu hadday inagu taagan tahay, waddanka Soomaaliya oo dhan bay ka taagan tahay, wax la siinayaana yaryahay. Deynta haddii laynaga cafiyo, dalka Soomaaliya oo dhan ayaa faa'iidadiisu soo gaaraysa. Ya marka taladu waxay tahay waxa weeye mashaariic fara badan oo dalka lagu dhiso, iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhiso, oo intaa kaleen sheegay sectorska lagu dhiso, productive sectorska lagu dhiso, ya hay'adaha wax soo saarka, ya agriculture ka mid yahay, biyuhu ka mid yihiin, education ka mid yahay, organize ya social sector lagu dhiso ayaa ka soo baxay. Marka arrintaa markaa si fiican ayaan ugu soo guulaysanay. Waxaa ka soo baxay markaa qaraarkanaa ka soo baxay. Marka qaraarkaa ka soo baxay unbaa cid walba tusaya waxyaalaha, ma garanaysaa, ay ka yidhaahdeen hay'adda lacagtu shirkayagii. Ya maalin hore haddaan hadli lahaa kanaan sugayey oo shalay soo baxay, kaasaan sugayey. Website-ka IMF tana waa ku jiraa. Waan idiin soo dulmaraya, marka waan idiin dulmaraya. Waxa ay leeyihiin annaga oo staffkii ah, muxuu ahaa, hay'adda lacagta iyo saraakiisha dad Soomaalida ka socota, waxyaalo badan baanu isla lafaguray bay leeyihiin. Haddaan isla lafagurayna, waxaan isla gaadhnay in si wanaagsan Soomaalidu wax u soo qabatay. Waa kow. Ya arrinta labaad waxay leeyihiin, haddii aanu nahay hay'adda lacagta shaqaalihii ka socday, saraakiishii ka socotay, waxaan soo dhaweynaynaa sida dadka dalka Soomaaliyeed ee dowladdiisu ay uga soo shaqeeyeen waxyaalihii aan isku ogeyn, siday uga soo shaqeeyeen ayaan soo dhaweynaynaa. Arrinta saddexaad waxay leedahay Soomaalida iyo shaqadeeda iyo institutionskeedu si fiican bay u kobcayaan oo u korayaan, ya taas oo mas'uul ka noqon doonta ama samayn doonta in wixii looga baahan yahay oo dhan ay qabtaan. Dhaqaaluhu wuu soo kordhayaa. Waxa kale oo ay yidhaahdeen in muxuu ahaynaan dakhligii kordhayo, in sidii loogu talagalay wax deynahoo la qaatay aanay jirin oo aan la isku ogeynin. Marka aad baanu taa ugu faraxsanay bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan aada ugu faraxsannahay muxuu ahaynaan wasiirada ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka, oo iyaguna intay nagala soo qayb galeen aanu si wanaagsan iskula sheekaysanay oo dalka uga warranay, waxaan damacsanay uga warranay, iyaguna danahooda iyo arrimahooda iyo wixii ka qabya ah nooga warrameen, ayaan iyadana aad uga faraxsannahay oo wax wanaagsani ay ka soo baxeen bay leeyihiin. Waxay leeyihiin si deynta looga cafiyo diyaar baa loo yahay, adduunyadu u tahay deynta in laga cafiyo Soomaalida, laakiin waxaa looga baahan yahay tallaabadaa Soomaalida ku socoto inaanay dib uga soo noqon, aanay soo gaabin, ay tobtaa ku socdaan.
Hadday sidaa ku socdaanna, wax wanaagsan baa laysla gaari doonaa. Waxay leeyihiin, kulankayagii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo koboca dhaqaalaha Mudane Jamaal Xasan, governorka ama guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo dad kale oo badan oo dowladda ka socday baan la kulannay. Tiimkaa aan la kulannay si fiican bay noogu qaadaa dhigeen, noolana aan wax iskula garanay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxay leeyihiin, annaga laftayadu waxaan shirka kusoo casuunay, bay leeyihiin, IMF-tu ama hay-adda lacagtu shaqaale ka socday ama saraakiil ka socotay Baanka Adduunka iyo hay-adda ururka Yurub, Midowga Yurub ka socday, oo iyaguna qayb nagala qaatay shirarkii aan la lahayn dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaato regionka ama ha ahaato federal government. Aad baan ugu faraxsanay, bay yidhaahdeen, shirka oo soo gabagaboobay bisha 14-keeda. Intaas ayay kusoo gabagabeeyeen. Marka taasi waxay kugu tilmaamaysaa inaan isku carab nahay annaga iyo hay-adda adduunka, hay-adda lacagta isku carab baan nahay, leanna meel baan ka wada shaqaynayna, meel baan ku wada socon. Now waxaan doonaya idinka warramo halkaynu ku soconnaa. Markaa iminka waxaan ku soconnaa, waataan idiin sheegay, bishan iminka waa soo gabagabaynay intii lanooga baahnaa. Imtixaan kale oo weyn baa jiraya, oo imtixaankaa weyno haddii Eebba idmo bisha 12aad bilaabmaya 5teeda ilaa 12-keeda meelahaas, oo isagana meelaan isla tegi doono, ya aan meel isla tegi doono, isla qaadaa dhigi doono finalization ama gabagabaha ya deen cafiska, gabagabaha deen cafiska. Eegada, haddaan waxaan wadna wadi weyno, weligeedba saas u soconaysa. Waxaa jira dowlado wada uun dhowr iyo toban sano sheekadaasun wado, dee aan ka soo baxayn. Markay soo bixi waayaan, dhibaata imanaysa, ama dagaala dhacaan ama dhibaata dhacda laga dhaco, ya jidka haddaad ka halowdo saad u soo hesho. Ya annaga waxay naga maantay waxa weeye imtixaankaa naga qaadi doona, haddii Ilaahay dhahdo, bisha soo socotee 12aad 5teeda ilaa 12-keeda inaan soo gabagabayno. Ya waxaan laakiin u baahannahay dadweynaha Soomaaliyeed ee aan abaalka weyn u hayno, ee dalkan dhisay, ee cashuurta bixiya, ya baayac mushtariga, dadka kale ee ku hawlan dalkan in wax lala qabto, inay arrintaas ha noola wadaan. Arrintaas hadday saa u socoto, dalkani wuu samato baxaya. Runtu saa wey, wuu samato baxaya. Haddii sidaa loo socon waayo oon barbariiqano, oon tarbiicayno, dhibaato weyn ayaa markaa inagu soo socota. Ilaahay dhibaatooyinka ha inaga ilaaliyo. Markaa imtixaanka horta kaa weyn. Hadday taasi dhacdo, waataan idiin sheegay, bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ya waxaa la geli doonaa fadhigii la odhanayay decision point ama qaraarka qaadashada, go'aan qaadashada kama dambaynta ee deyn cafiska Soomaaliya. Shir la yidhaha baa la geli doonaa haddii la intaa ka horeysa. Dad fara badan baa waxyaalo kale ku hawlan, inagu tanaan ku hawlannahay. Dadka deymaha inagu lena deyntoodii siday ku dhaafi lahaayeen ayay ku hawlan yihiin, leanna deyn dalka lagu leeyahay sidii loo dhaafi lahaa iyaguna process bay gelayaan internal, ama baarlamaankooda ha geeyaan ama congresskooda ha geeyaan ama lacagtaba hasoo meel ha ka helaan, budgetka ha geliyaan. Budgetku discussion buu u baahan yahay iyaga laftooda, baarlamaan iyo congress bay leeyihiin sidaas oo kale oo qaar odhanayaan maxaa looga daynayaa. Ya marka iyaga laftooda dadaalkaasay galeen. Waxa kaloo jira waxa weeye, runtu waxay tahay baan idiin sheegay, runtu waxay tahay inaan run ku wada socono soo maha. Maalintii halkaa aan nimi, shirarkii ugu horreeyey adduunkaan la qabsanayay, dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraalladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017-kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan dabcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa weeye. Ya Washington baan tegey, waa la imeermeeriyey. EU-daan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kalaan tegey, waa la imeermeeriyey. Laakiin markaan soo noqonnay ee aan IMF-kii la falgallay ee wixii loo baahnaaba aan qabanay, maanta waxaan ballan qaadaya waxa weeye, adduunkana aad ka arkaysaan, internetkana ka daawan kartaan, kana akhrisan kartaan, qof aan maanta rag dad aan maanta diyaar u ahayn deynta laga cafiyo ma jiraan.
Dadkii markaa ugu adkaaba maanta ugu ayaa ugu horeeya inay inala qabtaan wax. Dadkii maalintaa ugu adkaa. Ya, marka adduunyada dad wanaagsan baa jira. Adduunyada dad wanaagsan baa jira oo doonaya dalku inuu noolaado oo soo baxo. Sababta loo doonayaana maxay tahay? Waxa weeye dalkani meel muhiim uu ku yaallaa, Ilaahay dhigay buu ku yaallaa, khayraad buu leeyahay, dal adduunyada kale la falgala weeyaan, dal nabadgelyadiisu adduunyada kale wax u taraysa weeyaan, dhibaatadiisuna adduunyada kale wax yeelaysa weeyaan. Ya, markaa adduunka oo dhan bay dani ugu jirtaa, neighborkeena iyo Afrikay dani ugu jirtaa in Soomaaliya degto, dad wax qabsan kara weeyaan, ya, waxna dumin kara. Markaa in dabkaa la dumiyo, ya, dalkana dal manaafacaad laho adduunyada wax ku soo biiriya noqdo ayaa diyaar loo wada yahay. Marka waxaan markaa diyaar u nahay waxa weeye inaan arrintaas soo gabagabayno. Waxaan ku soo gunaanadayaa sheekadaydan joogiddii Addis Ababa. Waxaa kaloo noo suuro galay oo IMF-ka u suuro galay, qolada hay'adda lacagta, in ay la kulmaan guddida budgetka, miisaaniyadda iyo maaliyadda ee aqalka hoose, maxaan u jeedaa, National Assembly, ya, golaha shacabka, golaha shacabka inay la kulmaan oo ay iyagana uga warramo, oo halkaa joogay oo u joogay arrimo arrinta la xidhiidha. Ya, shuruucda la doonayo in baarlamaanka lasoo mariyo, labada aqalba lasoo mariyo, baarlamaanka lasoo mariyo labada aqalba, ayay halkaa ku qaadaa dhigayeen oo isugu wada yimaadeen baarlamaankeenii federaalka ahaa iyo baarlamaanadii kale isugu yimaadeen, ya, oo la doonaya in la turxaan bixiyo, ya, la turxaan bixiyo, la isla maxaa ka qurux badan la isku yimi Addis Ababa, anagoo dhinacan ku shiranay, iyagoo dhinac kale ku shirayeen, waxaa la isla turxaan bixinayay, ya, mashruuca dakhliga, revenue billka la yidhaha baa la isla sharcigaas baa la isla turxaan bixinayay. Ayagana IMF-ta gabadhii u sarreysay way u tagtay, waan u wada tagnay, waxay u sharaxday faa'iidada deyn cafisku leeyahay baa u sharaxday iyo waxaa looga baahan yahay baarlamaanka labada aqal inay sameeyaan si dalkan deynta looga cafiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxay tahay, waxay ahayd ee carabka ku dhufatay, hoosta ka xaqiiqday, wuxuu ahaa in la ansixiyo sharciga isagaa, la ansixiyo bisha Oktoobar ee soo socota 31-keeda inta ka horeysa. Waqti kooban weeyaan bay tidhi. Waxaan ka werwersanayay inuu waqtigaas idinku koobmo, laakiin dad qaban karayaa tihiin bay tidhi, dad qaban karayaa tihiin, arrintaa inaad ka shaqaysaan ayaa. Waxaa kaloo noo suuro galay wasiiradii maaliyadda ee dowladaha qaybta ka ah federaalka, memberska ka ah, xubnaha ka ah, iyo gobolka Banaadir inay iyaguna halkaa yimaadeen oo ina sharfeen, shirkaa ka soo qayb galeen. Hay'adda lacagta iyo World Banka ama Banka Adduunka iyo European Union intaasina way joogeen. Waxay nooga wada warrameen anagoo isku dhan. Horta gabadhii waxay ka warrantay deyn cafiska iyo sida ay yani dhibaatada inagu hayso deyn cafiska iyo habka aan imika u soconno iyo iyagu sida ay u arkaan, ya, sida ay inoo arkaan sidaan usoo shaqada usoo qabanay, waxyaalaha challengeska ay u malaynayaan ina haysta, sida ay u doonayaan inay noo wada arkaan one country, waddan keliya inay noo arkaan, siday u danaynayaan iyo faa'iidada ka soo socota haddaan intaan isku xidhnaano, aan qolo waliba wixii looga baahnaa samayso, faa'iidada dalkan ka soo gaadhaysa oo aan groupna reebay, groupna wax siinayn, dal ahaan ka soo gelaysa ayaa uga warrameen. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiiradii ka soo qayb galay, giddigood way ka soo wada qayb galeen, shanta maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo Banaadir, regionka Banaadir, ya, intuba way ka soo qayb galeen. Intuba waxay muujiyeen arrin taariikhi oo soomaalinimo ah, ya, arrin taariikhi oo soomaalinimo ah ayay muujiyeen. Waxay yidhahdeen arrintaa deyn cafiska waa is wada daba taagana, is wada garab taagana, arrintaa deynta inay naga cafiyaan diyaar u nahay, wixii inooga baahan yahay baan diyaar u nahay, federal system baan nahay, waxyaalaha yaree laga wada hadlayo annagaa hoostada xalilinaya bay yidhahdeen. Rag ragay noqdeen, annagaa danaha iyaga xalilinayne, niman yow dhegaysta bay yidhahdeen. IMF iyo World Bank iyo EU, annaga xagga iyaga safkaasaan wada fadhinaa, isku wada mid baan nahay, meel baanan ku wada socon. Ya, qoladii muxuu ahaa, saddexdii guri ee meeshaa joogay, World Bank wuxuu ka warramay, aad bay ugu farxeen arrintaa, aad bay ugu farxeen, wararna way ka soo saareen oo waa kuwa halkana ku qoran, meelo kalena way ku qoran yihiin. Ya, waxa kale waxay nooga warrameen markaa faa'iidooyinka ay taasi keenayso.
Ayay ka warrameen. World Bank wuxuu ka warramay IMF ku maalinta idin tidhaahdo waad fiican tihiin ee shirkaa la galo ee deynta in laydinka cafiya lagu dhawaaqo, annaga shaqadaydu waxa weeyaan inaan waddanka lacag soo gelino. Ya shaqadayda waa in lacag soo gelin, waana markadaasaan ka shaqeynayna si lacag loo soo gelina. Iyaduna sidaas leeg bay tidhi. Marka shirarkaasi really aan doonaya in idinka warramo. Wax kale halkan miyaan ku hayaa talo? Waxaan markaa kusoo gabagabinaya shirarkaasi si fiican bay usoo gabagaboobeen. Hadday si fiican usoo gabagaboobeenna, wixii horeba laynooga filayeen aan fulin weynay baan fulinay maanta. Ya wixii hore laynooga filayay ee aan fulin weynay, ee aan ka seexannay, ee aan dagaal ka xiganay iyo dhibaato iyo burbur iyo qaxooti ka xiganay ayaan maanta fulinay. Ya maanta waa layna aaminayaa. Runtu waxa toon idiin sheegayaa, maalin walba madaxda Soomaaliyeed maanta shirar baa looga baahaya, loogu yeedhaa oo la shirkaa shirkaa ka soo qayb gala, kaaya kaa ka soo qayb gala. Arrimaha fragility-ga la yidhaha baaban ku takhasusnayba, sidaad uga soo baxdeen, sidaad deynta u cafinaysaan, sidaad uga socotaan, ya kaale oo ka hadla baa la yidhaha all the time. Runtuna sidaa weeye. Waxaan balballaadhanaya oon buurbuuraya ma aha, internetka ku taala ka aqriya. Mana buurbuuri karo, mana balballaadhin karo, waa run wey waxaan kula hadlay. Marka inaan markaa aad arrintaa ugu farxna weeye, arrintaa inaan saa u wadna weeye. Cashuurta dadka bixiyo waad mahadsantihiin. Kuwii wax ku dhiman yihiinoo walaalayaalow bixiya. Annagana mas'uuliyaddeedu waxa weeyaan inaadna tirsataan, inaadna tirsataan oo aan qalbi furan iyo calool fiyow idinku warranno, wax waliba sida ogaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.